Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, mar kale kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin oo aad la socoteen kooraska waxaan sharaxaya ACX. Casharkii kan ka horreeyey halkan ayay inoo joogtay oo aan kaga tegey. Dabcan haddaa xusataan, inagoo hal buug soo qaadanay oo buuggaasna aynu sharaxnay waxyaabaha shuruudaha qofka buuggan doonaya in loo qoro uu inagu soo xidhay, akoonkuna wuu inoo furnaa. Okay, haddii aadan muuqaalkan horey u daawan, fadlan muuqaaladii waxay yaalaan websiteka sahalsoftware.com, halkaa u doono insha Allah. Haddaadan ardayda ka mid ahayna, iska diiwaangeli qaybtan ay ku qoran tahay register. Kadibna markaas diiwaangelisid, qaybta IT-ga tag. Koorskan marka wuxuu yaalaa, marka IT-ga tagtid, koorskan waxaan ku darnay koorska graphic designka ee loo yaqaano multimedia ama editingka. Qaybtan ayuu ku jiraa insha Allah, graphic designka ayuu ku jiraa. Marka koorska halkan ayaad u doonaysaa insha Allah, halkaas ka diiwaangeli. Sidoo kale WhatsAppka, telefonada shaashada yaalana waad nagala soo xidhi karaysaa, ama websiteka xaggiisa saaran, telefonka saaran WhatsAppkaas kaana waad nagala soo xidhi karaysaa insha Allah, si gruubada lagugu daro barnaamijkan lagu fahansiyo insha Allah. Waayo, intaa hordhacaan kaga tago, halkan ayay inoo joogta. Okay, waxaynu soo niri markaa, ardayo, aan rabay inaan ku xusiyo buugga aad codaynaysid shuruudaha lagu diray. Waxaan ku yiri meel file Excel ah ku qoro, ku diyaarso. Taa waan ka soo hadlay si beri uu kuu anfaco haddii aad buuggaa ku guulaysatid inaad codaysid, si isla waddadii aad u martid oo akoonkan aadan isaga xidhin ama aadan isaga khasaarin. Waayo akoonka haddii laba jeer ama haddii report laga bixiyo la yidhahdo qofkan waan ka shakin, waayo dee dunida scammers baa arlada ka jira. Marka haddii scamna waxa tuugada waxa weeyaan qofku haddii uu marba meel ku dhaco waa laga shakeeyaya. Tusaale ahaan, haddii cod buug lagu diray, gabadh ku coday lagu yiri, aad qaybta koowaad gabadhii ku codaysay, oo marka labaad buug lagugu soo lagu yiri waad baasay, haddana mar laad soo coday, haddana aad cod nin ku codaysid oo kale ama gabadh ahaynin gabadh kale ku codaysid, dee waa lagaa shakeeya. Waxaa leeyahay waxan waa fraud weeye ama waa computer ama waa hacker baa la oranayaa. Akoonka in lagaa xidho ayaad khatar ku sugan tahay. Marka xogtan meel dhigo, marka lagaa soo codsado lagu yidhahdo waad guulaysateen, xogtii hore dib u soo eeg, wixii aad samaysay oo kale mar labaad ku celi isla wadadii mar. Taa ku dheeraan maayo. Okay, halkan marka aan taagna marka waxay ahayd waxaa leedahay about this title oo buugga xogtiisii ayaa laygu siiyey. Okay, halkan audition ay ku qoran tahay ayaynu click siinanaa si aynu buugga u codayno. Haddaba waxaan ku dhufanaya markaa audition. Audition markaan click siiyo, shuruudaha waxaan iska akhriyaya, laakiin keliya waxaan u baahanahay inaan download garaysto audition scriptiga. Script waxa weeye testiga koobaad ee buuggan aan marayo. Qofkaan codsanayaay test in yaroo tijaabaha, 5 minute, 3 minute ama hab buu ii soo diray. Intaasaan download leeyahay, intaasaan codaynaya. Intaan markaan codeeyo baan u dirayaa, wuu soo qiimeynaya. Okay, intan haddaba see u codaynaya? Haddaba halkan ay ku qoran tahay download ayaan click siinaya. Daawo, click markaan siiyo, automatic wuu ii download garaysmay oo barnaamijka Wordka halkan ayuu ii tegey. Soo ma jeed? Halkaas uu ii tegey ama computerka qaybta downloadka ayuu tegey. Mararka qaar hadda kan waa doc, waa Word. Mararka qaarkood PDF buu noqon karayaa, buugga testiga lagu soo diray PDF buu noqon karayaa mararka qaarkood. Marka kan ayaan halkan yaalla ayaan marka maxaan sameynaya? Ayaan click siinaya si aan inagu furo. Markaan click siiyey, barnaamijka Wordka ayuu igu furay faylkii. Waa kan ciwaanka buugga, The Light Keeper audition script ayuu ahaa. Waa kan, waa iisoo direen, waa kan, waa intaas. Just waa ma badna, almost waa imse page? Waa four pages weeyaan. Afarta page ayay isoo direen si fudud. Marka waxaan oranayaa Control A oo waxaba qoraalka har isaar, ama haddii aadan IT isku fiicnaan, har saa u saaro, select garayso. Waxaan rabaa qoraalka inaan copy garaysano. Marka har saar qoraalka o dhan, Control C ama waan copy garaystay. Markaan copy garaysto, waxaan iska tegayaa, waa kan websiteki aan kuu sheegay. Haddaba waxaa leeyahay websitekan aan la aadaya, waxaa leeyahay revoicer.app ayaa leeyahay. Websitekan ayaan aadaya. Websitekan shaqada uu ii qabanaya waxa weeyaan revoicer, yani inuu ii codeeyo. Waxaa marka ku jira dadyow kala duwan, codad kala duwan, sawiradaas waad ujeedaa. Halkan ayaan ka bilaabayaa. Tusaale ahaan, maxaa la ii diray? Luqadda Englishka. Buugga shuruudihiisa maxaa ka mid ahaa? Aan ku noqdo about this title. Shuruudihiisa waxaa ka mid ahaa English language ayuu ahaa, waa sax. Male iyo female waa lai ogol yahay. Qof dhalinyaro ayaa lay diray, American baana lay diray, lahjada Amerikaanka. Okay, waxaan ku noqonayaa halkan. Halkan aan click siinayaa. Tan waa English British, kan waa English India, English Ireland, English USA. Waa kan ayaan dooranaya. English markaan doorto, markaad waa kuwan dadkan hadda waxay igu codaynayaan luqadda Englishka. Haddaan English Ireland doorto, dadku isbedelayaan, soo ma jeedid? Okay, halkan marka waxaan dooranayaa English USA ayaan dooranaya. Iska ilaali, lahjada Maraykanka ayaa lay diray. Okay, qof dhalinyaro ayaa lay diray. Halkan aan ka eeganayaa. Tusaale ahaan, waxaan iska qaadanaya gabadhan Kayla aan qaadanayaaba.
Kayla ayaan qaadanaya codkeeda. Kayla codkeeda haddaan tijaabinayo, haddaan hadda halkan aan iskaga qoraya waxaan rabo. Sidoo kale barnaamijkani Revoicerku, website-kani wuxuu kaa caawinayaa shaqo labaad oo ah haddaad tahay qof qoraaya bugaagta qor oo kale, ood u baahantay bugaagtaada in lagu codeeyo, buugtii aad qortay aad soo copy garayn, halkan ayaad ku paste garayn. Ka soo qaad halkan aan ku qoray, waxaan ku qoray, ka soo qaad waxaan idhi "Hello Sahal Software International College." Intaasaan ba iskaga qoray tusaale ahaan. Waxaan leenahay aan gabadha codkeeda tijaabino. Halkaan u dhaaqaya, waxaan ku dhufanayaa meeshan ku qoran tahay quick review ayaan ku dhufanaya. Bal aan eegnaan leenahay xaaladda see u codaynaysaa. Dhegeyso hadda.
Hello, Sahal Software International College.
Aan ku celiyo mar labaad, dhegeyso.
Hello, Sahal Software International College.
Mar saddexaad aan kugu celiyo.
Hello, Sahal Software International College.
Waxaan leeyahay qof kale, Kayla ma rabo, waxaan leeyahay ninka ayaan u baahnay inaan ku codeeyo. Ninka odagaa baan ku codaynaya. Bal aan dhegeysan isna aan eegno soo akhriya aan aragno.
Hello, Sahal Software International College.
Soo ma jeed? Marka adigu marka choiceka adaa iska leh iyo qofkaad dooranaysid. Waaya, aan sii socdo haddaba, aan soo qaato websitekan intaan ka dhex bixin, shaqadaasu kuu qabanaya isagu. Marka ACX websitekan shuqul iyo shaqa iskuma laha, la soco. Revoicerkan iyo ACX waa laba company oo kala duwan. Revoicerku isaga bugaagtaa lagu codaystaa, shaqadaasuu leeyahay. Haddaad qoraa tahay, haddaad si kale baad uga faa'iidaysan kartaa codaynta. Okay, Revoicerku waxay qaataan bishii lacag maybe $40, $50, £70, wax noocaasa ayay qaataan. Kolle waxaan isku dayayaa bal linkiga Revoicer marka akoonkan tijaabinaya aan ka furtay ayaan meesha muuqaalka ka daawanaysa hoos iisoo dhigi doona insha Allah. Anigoo kale waxaan bixiyey £70, lacagta Ingiriiska ayaan bixiyey, almost $80 meelahaasaan filaya inaan ku furtay akoonka. Akoon ayaan ka qaatay. Akoonada marka way kala duwan yihiin. Marka aad gashid choicekaada iskale, codadkaa kala duwan, mid ka jaban oo $40 inaad ka heshid, oo qaarkood waxaa laga yaabaa yacni waxay ku siinayaan inta eray aad rabtid. Tusaalahaan intaasoo kun eray baan kuu ogolnay inaad ku codaysid, oo choice baa jira. Marka webka markaa gashid adigu choiceka insha Allah baarbaaro insha Allah. Haddaad revoicer.app waad geli karaysaa, waad ka raadin kartaa, laakiin linkiga aanu isticmaalay hoos baan idin dhigay insha Allah haddii Ilahay qadaro. Okay, qoraalkaan soo copy garaysanay, buuggaan wadanay aan ku paste garayna. Haddaba mawduucaan socon qoraalka buuggii markaan ku paste garay, control V, waa kan qoraalkii The Light Keeper ayuu ahaa ciwaankiisu. Halkan ishaan marinaya haddaan doono, yani enter baan leeyahay saan u check garayo wixii aan dee lai fahmin aan computer soo isticmaalay oo kale. Ila computer baan soo isticmaal odhan maayo, adduun farsame. Dadku caadi, dadka luuqadan ka u dhashay ayaa caadi luuqadda u codayo. Qofka muxuu samaynayaa? Halkaasuu dee buugga ka akhriya. Markuu saa akhriyo, buugga akhriyo, buu save garaynaya, codka diraya. Laakiin inagu waxaan isticmaali doonaa website-kan aan isticmaalaynaa oo shaqada inoo qabanaya. Marka waxaan kala dejinaya, ishaan marinaya, markaas waxaan ka saarayaa halka laftooda practical badan ku bixi insha Allah. Buuggii waa kan, aan check garayo, quick review baan oranaya, way akhriyaysaa.
The Lightkeeper Audition Script. Characters, everyone present in the book, not audition script. Isaac, 12 years old.
Okay, buuggii bay saa u akhriyaysaa, way dhammaynaysaa intan. Marka waxaan ku dhufanayaa markaan quick iraado oo haddaan ku qanco oo wixii aan si saxa u daawaday, waxaan ku dhufanayaa markaa generate audio, codka ii dalac, ii dalac. Yani codka muxuu samaynayaa? Codkan hadda ay duubaysay waa la qaadaya, computerkayga ayaa lay dhigaya si aan markaa qoladan ugu diro. Daqiiqadahan diidanaya inay kugu bataan, waxaan practical baan samaynaya. Waxaan ku dhufanayaa generate ayaan ku dhufanaya, la soco. Halkaasaan ku dhufanaya, ila soco, ii generate garee baan leeyahay. Marka waxay ku xiran tahay intuu daqiiqadaha u qaadanaya generationka computerkaaga, dee speedkiisa iyo xawaarihiisa, inuu computer cusub yahay, inuu xawaare fiican yahay, iyo failku intuu leeyahay. Hadda aniga already wuu codeeyey, wuu kala tuuray. Waa kan, "Your voice over has been created", waa lay abuuray. Waxaan leeyahay oo computerkayga ayaa lay dhigay. Okay, aan iska idhaahdo. Okay, aan idhaahdo, ila soco insha Allah, aan kutusa meeshuu. Okay, markii haddaba aan generate gareeyey, halkan hoos ayaan u dhaqaaqayaa. Waxaan raadsanayaa inaan download garaysto oo computerkaygiisu marka automatic igu tago. Marka kadib aan eegi doono insha Allah. Waa kan baan filayaa buuggii, waa kan buugga, ciwaankiisaan garanaya, The Light buu inoo ahaa. Gabadhaan isticmaalay codkeedana tan ayuu ahaa. Dabeedna waxaan ku dhufanaya halkan ay ku qoran tahay download. Haddaan aan leeyahay ma rabo, intaan saa u door halkaa tig saaro ayaan waxaan ku dhufanaya xaggan sare ku qoran tahay delete, haddii aadan shayga aadan rabin aadan ka helin. Marka waxaan leeyahay download gara ayaan leeyahay. Kadibna aan sugaynaa wax yar, computerkeena ayuu toos tegi doonaa. Halkan computerkeena ayuu toos tegay, halkan Kayla saas ku tegay. Aan markaa daara click siiyo.
The Lightkeeper Audition Script. Characters, everyone present in the book, not audition script.
Soo ma jeedid?
MP3 caadi weeyaan wakaas, soo ma arkaysid? Okay, markii haddaba aan saa u dhegeysto codkan, wuxuu toos u tegey Kayla iyo lambarkaas siiyey, waa qofkii codeeyey. Okay, wuxuu toos u tegey qaybta downloadkan tegayaa. Waxaan leeyahay this is Kayla, waa kan codkii baan filaya computerka dhex yaalla. Qaybta downloadska ayaad tegaysaa, wixii download halkaas yaalla. Buuggii hore aan soo qaadayna markii testigana kaas ayuu ahaa, wordka ayuu ahaa. Okay, waxaan samaynayaa magacan ka bedelaya. Waxaan leeyahay the Kayla ma raba in magaca uu ku tago banaanka. Buugga titlekiis muxuu watay? Titleka buugga wuxuu ahaa The Light Keeper. Intan ayaan copy garaynaya, Control C leeyahay ama right click, waxaan leeyahay copy. Kadibna waxaan tegayaa qaybta fileka, magaca ayaan ka bedelaya. Waxaan leeyahay nihow rename ayaan leeyahay, Control V ayaan leeyahay. Waxaan u bixiyey codkii, maxaan u bixiyey? Buugga titlekiisaan siiyey ila Kayla ma rabo hadhow marka haddaad codkan loo garayso, marka qofka computerka loo garayso dejiso, Kayla ayuu arkaya. Marka dee maxaa waxaa laga yaabaa magaca de Kayla maaha in la yidhahdo ninkan wax kale soo isticmaal mogta. Marka buugga magaciisa waa bax. Haddaan hadda click siiyo, waa audio caadi oo waana hawsheenu soconay.
The Light Keeper audition script. Characters, everyone present in the book, not audition script.
Marka soo ma jeedid? Marka testiga hadda lainoo diray misoo noqday 6 daqiiqa keliya noqday, 6 minutes buu noqday. Hadhow tan waxaa laga yaabaa mid 15 daqiiqa in tijaabada lagu soo diro. Okay, waxaan filayaa marka taasna inaad si fiican ila fahantay qaabka loo codeeyo buugta. Hadda marka buuggii waan codeeyey, waxaan dhex dhigay computerkayga ayuu yaallaa. Haddaanu iskay meel kale uga shaqaynayana, codkaasaan geynaya. Okay, waxaan ku noqonaynaa haddaba ACX baan ku noqonaynaa si aynu codka buuggan aan codaynay aynu markaa ugu dirno, aan idhaahno waa idiin soo dirno. So shaqadaas inoo dhiman soo ma? Okay, intaas hadda samaynaya. Haddaba ila soco. Waxaan tegaynaa meeshii aynu hawsha kasoo bilownay. Halkan waxay ahayd about titleka, audiationkan ayaad meeshaan cod kala soo baxnay soo maahin? Waxaan leeyahay qoraalka dejisanay, audiationkaasaan ku dhufanaya. Audition ku dhufto, click siiyo. Halkan ayaa waxaan ka arkaya meel ay ku qoran tahay. Halkan waa meeshaan kala degnay scriptigii buugga, waa la socota bilowga. Halkan ayaan tegaya, waxaan leeyahay browse, codka halkaasaan soo gelinaya. Waxaan leeyahay halkan ayaan click siinayaa. Waxaan leeyahay kasoo qaad buugga wuxuu yaalaa hadda qaybta downloadka. Waa kan, The Light Keeper ayuu ahaa. Markaas wuu soo galay, halkaas uu kusoo dhacayaa. Inta daqiiqadaha kusoo dhacayana adeeg waqtiga waxay ku xiran tahay computerkaaga xawaarihiisa iyo internetka waxaas ku xiran tahay. Waa kan, wuu soo galay, waan soo download gareeyay. Waa kan, waan soo upload gareeyay. Waa kan, waad haysataa buuggii The Light Keeper isagoo MP3. Waa kaas. Halkan messageka waa optional. Haddaad doonto fariin yar baad ku qoraysaa, waa kuu soo diray buuggii, check garayso oo kale. Haddii kalena waa iska daynaysaa. Hadda xilligan waa iska daynanaa, laakiin adoo haddaad fariin yar oo English oo sax ah ku qoro insha Allah. Kadibna waxaan leenahay markaa submit ayaan leenahay, submit ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay waa u dirnay. Marka your audition submit, waa dirnay. Waana kan halkan soo galay oo hadda haddaan auditionka tago, waxaan arkayaa marka uploaded, buuggiinaan soo qaaday, waa ka halkan yaalla, waa kaas. Soo ma jeedid? Haddaan delete garaynayo, halkan ayaan ka delete garaynaya. Haddaan delete rabana delete garayo, bartaas ka delete garaynaya. Marka waxaan filayaa ardayo marka inaad si fiican u fahantay qaabka ACX iyo websiteka kale la isugu xidho, buugga loo codeeyo, halkaa loo keeno insha Allah. Waxa igu hadhay laba saddex cashar oo kale ayaa igu hadhay insha Allah. Inaad shaqo tegi karta ayaan rajaynayaa. Ducadu waa xaggaaga, wax baroo, shaqayso, muuqaalada ardada u share garee si fursadahan Sahal Software looga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.